Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa si cad u soo saaray hanjabaad culus oo si toos ah ugu socota Somaliland, taasoo laga muujiyey cabsi ah in markii ugu horreysay ay Xuutiyiintu si rasmi ah u bartilmaameedsadaan dhulka Somaliland. Hadal uu jeediyey Al Xuuti lagana baahiyey Al Jaziira ayuu ku sheegay in ay bartilmaameed sharci ah u arkaan joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato Somaliland. "Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaameed sharci ah, waxaana beegsan doonaa ciidankeena," ayuu yidhi Al Xuuti. Hanjabaadan ayaa timid xilli warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaana xiriirka la sheegayo in uu dhex marayo Talaafiif iyo Hargeysa uu siinayo Israa'iil fursad istaraatiiji ah oo ay ku ballaarin karto howlgalladeeda militari, gaar ahaan kuwa cirka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale warisay in iskaashiga Somaliland uu fududeyn karo in ciidamada cirka ee Israa'iil ay fuliyaan weeraro casrisan kana fog kuwii hore, iyagoo ka howlgelaya meelo istaraatiiji ah oo ku dhow Yemen, taas oo sare u qaadaysa khatarta amni ee gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Khabiiro dhinaca amniga ah ayaa tilmaamaya in hadalka Al-Xuuti uu muujinayo ballaarinta colaadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay suurtagal tahay in Somaliland lagu soo daro khariiradda isjiidjiidka ee u dhexeeya Israa'iil, Xuutiyiinta iyo quwadaha kale ee gobolka. Waxay sidoo kale ka digeen in hanjabaadan ay yeelan karto saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo toos ah, gaar ahaan dekedaha, kaabayaasha muhiimka ah iyo maraakiibta mareysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama aysan hadlin eedeymahan iyo hanjabaadda ka timid Xuutiyiinta Yemen, balse waxa isha lagu hayo ayaa ah siday uga falcelin doonto xaaladan cusub ee xasaasiga ah, maadaama ay si weyn u bedeli karto xiriirada caalamiga ah iyo amniga gobolka. Hanjabaadda Xuutiyiinta ayaa ku soo aadeysa xilli dunidu si dhow ula socoto isbeddelka siyaasadeed iyo militari ee ka socda Bariga Dhexe, iyadoo Somaliland ay markii ugu horreysay si toos ah uga dhex muuqato loolan caalami ah oo halis amni xambaarsan. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.